De horta inantan hadday tahay iyo hooyadeed, anigu hooyadeed ku socon, hooyadeed horta anu waxba kamaan maqlin. Anigu waxaan inantan baan arkay oo meel ka ooyeysa, dib baan arrimaheeda u raacay, YouTube-keeda xataa soo daawaday. Waxa weye dad marka hore isku faraxsanaa, nolol wanaagsan haystay, dee muxuu ahaa howlahoodina watay. Anuu ninkan haddaba maqlay isagoo live soo fuulay. Inanku wuxuu istaagay, wuxuu yidhi: "Niyo, anigu gabadha waanu kala tagnay, waan furay, waxaan rabaa saxiixii dowladda aan waxa weeye aan ku kala bixi lahayn." Horta ninku halkaasu maraya, horta ogaada. Aynu soo noqonay inantan iyo jacaylka haya iyo dee iyo qalbi jabkan iyo inantan muxuu dharkii tuuratay ee timiiba xiratay ee aniga eeg. Inantan horta waan ducaynaya, anuu ina walaashaya, waxa weeyaan mar walba horta waan ducaynaya dee inuu Ilaahay waxa weeyaan qalbiga uga reebo, arrimaheedana u saxo. Wixii qaldan baynu ku saxaynaa ee qofku socon mayno. Haddaad doonaysaa inuu qofka socdon, qolalka meega qabta oo qofka dee sidiisa sawirkii soo qaataan ku socda. Laakiin inagu haddaad doonaysaa inaan wax saxno, dee wanaag baa wax lagu saxa, dee wanaag baa la rabaa imka inaynu wax wanaajino ayaynu rabnaa, dee amba dadkiis ku soo dhaweyno. Cabdow, Cabdilaahiyow, waxa anagu meesha uma nimaadnaniyo meegna meesha uma nimaadno. Marka horta anigu inantan in yar laba qodob baan ka odhanayaa. Inantani horta ni waxay u baahan tahay dee horta dejin bay u baahan tahay. Waalidkeedna kolley, waalidkeedna waan maqlayo, waan dhegeystay, leefkeedaan dhegeystay. Waalidkeedna kolley meesha lama joogo, imka lama joogo. Meeshay Suudhan lana anigu dhowr jeer baan tegay. Horta meesha dadku iskuma baxaanba, waa lasku aamusaa, waa dad aamusanba. Inay tahay dhaqankooda mooyaane iyo inay meesha waddanka inuu yahay mooyaane, waa dad horta waa lasku aamusaa, qof walba qolkiisa yar ku jiraa. Laakiin inantan waxay u baahan tahay dejin bay u baahan tahay in loo caqli celiyo oo la idhaa: dee walaal, waad aragtaa wixii dhacay, arrimuhuna dee arrinkii sidii hore maaha, jacaylkuna jacaylkii hore maaha. Dee
Baashii horta ay cabayeen maxay ahayd? Baashii ay cabayeen reer Sweden.
Horta inaan aan kusoo sheekna baash, horta anigoo magaraysaa Yurub soo galay oo markaa yara cusub, oo markaa qof markuu Yurub soo galo asxaabtii Yurub ka joogta waa ka booqbooqda. Anoo isla qof dadkii dee hore asxaabtaadii booqbooqday, Sweden baan qabtay, nin saaxiibkay waan u tegey, ayaan u tegey. Sweden baan qabtay. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed, dee waa tan meesha markaa wax ku yaala, shiishadaa meesha ku yaalay, meel shiishadaa la tagaa, shiishad markaa dumladaa lagu ciyaaraya, qola dumlada ku ciyaaraysa, xaggan dambe shiishad waa lagu cabeeyaa, xagga dambe muxuu ahaa. Marka anigoo meeshii fadhiyo baan xagga dambe markaas ninka saaxiibkay ayuunba waan islaan xagga war xagga baan namari buu guri meel dee dad wasaa wada fadhiyaan oo rag iyo dumar basaa loo fadhiyo. Waxa weyn anigu madow baan dhabeel baan halkan ka yimid. Shiishada waxaa loogu yaqaanaba qof tegeyba, qofkaasi waabu tegeyba. Xaafadda laga cabo annaga jaarkayga xaafadda laga cabo, sigarda laga cabo, waxa laga soo ururinaya halkaa, alla xaafadaasi waxa weyn waa dad xun baa la odhan jiray, ma fahanti? Kadibna waxaan maqlay rag iyo dumar ku sheekanaya: baashii noo soo qaaday, muxuu ahaa buufintii. Saasaan eeg, waxaan ku war baashan garanayo, shiishada waan garanayaabe, buufinku muxuu ahaa?
Waaba dad ummad wada markaasan.
Haa, buufinku muxuu ahaa baan ku uriniyo. War buufinkana laga sheekeynaya waxay iyo hawlaal wada horeysaa, war amaa buu guriniyo, meeshan ma ogide, sugsug buu guriniyo. Buufinku waa alaab lagu tago oo qofku waaba cirkaagu tegayaaba, cirkaagu tegayaa qofku adugu yani waa wax sarkhado kale, qofka uu sarkhaamaya oo kale, sarkhado saa u waalanaya maaha.
Naqlaqa gaadhaya Markaa.
Laakiin jawi degan buu gelayaa, siday dee magaraysa, jawi degan buu gelayaa, ma fahantay? Rag iyo dumar waa la cabaya. Waxaa kale igu darnaa waa meesha quran ku arkay in laba walaalaa oo ina waa say wallahi markaa dee Soomaalida caadiga maaha ee dee ku dhalay Soomaaliya, waa laba walaala. Inankiina inan say wallahi wataayo agteedu fadhiya, inantiina waxay wataa say wallahi bay wataayo dharbaba xidhnaba. Wabay anigii ciil baabay hayaba, ma walaashii baa lagu dhukanaya, isagana halkan uu fadhiyaa, mid kalu wataa yaa baa ilaahay kare. Horta inaan meesha waa meesha noocaasa horta dadka ay inantani joogtaa imika joogtaa dee inay oo Sweden tahay weeyaan horta meesha anu saa ku arko weeyaan markii koowaad aan tegey.
Taasay joogtaa Baalka
Aa meesha joogta. Marka horta inantani saan u muuqatana, inantani waxa weeyaan dad qofka hadduu waxa weeyaan salaadiisa iska tukado oo Ilaahay ku xidhan yahay, horta waxba kama xumaadaan. Anu xaqiiq wallah, qof Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ku xidhan, waxba kama xumaadaan. Inantaan waxaan qabaa haddii markuu arrin ku xumaaday xagga Alla u carar lahayd oo xijaabkeeda iska xiran lahayd oo santeeda salaado iska tukan lahayd oo Alla ay baryo oo dadka masaajidka qur-aan ka soo tufan lahayd oo xagga ay mar lahayd oo xagga u carar lahayd, waxba kuma xumaado. Inta badan dadkan imka waalanaya ee saa isku dhaafaya waa dad Ilaahay dee ka fogaaday weeyaan, ma fahanti? Ma garatay? Marka horta anugu inantan waxaan la horta marka hore walaal xijaabkaaga iska xidho, Ilaahayna u noqo. Waxa weyn qadarkana aamin. Qofka islaamka ee iimaan kale qadarkuu aaminaa. Haddaad qadarka aamini weydo, dee waad waanasa qof gaalaata walaal, ma fahanti? Gaalku meen qadarka aamininte waxa guurkuna magaraysa qadarku kugu dhacay qof xun iyo qof wanaagsan. Imika maanta anu nin single aanahay, ma ogi anigu guurku waxa la dhiiday, waxa weyn waa hog ay gacanta la gashanayso, wax igaga soo bixi doona anigu ma ogi dee maanta, Ma fahanti? Waana rajaynaya qof wanaagsan inaan dayan allo inaan nolosha la qaato, anna aan u wanaagsanaado.
Door, door.
Ma fahanti? Soo maad Waayo maanta waxa experience baan qaatay, dadkan isku yaacaya, kuwan is eryanaya.
Door.
Maanta horta anigu experience badan dadkayga single-ka wax badan baan faa'iiday. Ma fahanti? Maanta haddaan waxaan u galnay wax dhici karta saan wax u dhaqanay baan ka baranayba. Marka aan waxaan qabaa inanta waxaan qabaa inay xagga Alla u noqdaan u noqoto. Ma fahanti?
Waay.
Anu taladaan siin lahaa xagga Alla walaal u carar. Soomaalina talaha ka soo doonan, TikTokna ha iskeenin. Berina adigu bay ku caayayaan. Inantaasi wejigeeda waxay dhici kartaa inankay dhashay beri 10 sano ka bacdi baa lagu caayi doonaa, inankaa lagu caayi doonaa. Hooyadaa tuuti qaawinan baa laleeyahay. Sultan hooyadaa ma Faarax u eg. Marka walaal inta xololaa intaa ha ku sii badan adigii hooyadaa luuqa isla gala, khayrkaaga iska shaqayso iyo dembigan intay aad gashanay Ilaahay kaa reebo. Iskana ducayso ayaan odhan lahaa. Anu talahaas intaas siin lahaa.
Waay. Anigu waxyaabahan Sweden ku arkay wax yar, wax yar muunay ii kaadi.
Wadda waa ka baxaya waxay ma idhahdaa.
Shaashadda inoo garaaca. Waddanka Sweden waxaan ku arkay waxaa ka mid ah waxaa la soo jebiyaa roodhida. Islaamuhu way iswada wacaan. Naa heblaayoy soo orod orod bay isa sii daynaysaa, dukaankiibay gelaysaa, wax allo wixii roodhi ahaabay bac kusoo guraysaa yoolkaasoo yoogadna way soo qaadanaysaa. Baskii markay soo raacdo gurigeedii markay timaado cuni maysee, intaa ay baska ay soo saaran tahay bac bay furanaysaa roodhiya. Yoogadka maxaa loogu talagalay? Carruurtaa la siiyaa. Laakiin qofkii weynaayo labada daamna waa weynaada, wax yaroo dumar yaroo gaagaaban oo calooshana u weyn oo labada daam markaa.
Waxaan ku dari lahaa maaragtay dadka maaragtay qabyaaladda laisugu diido. Aniga aabbahay baa moogta loogu diido hooyaday qabiil ahaan. Marka waxaan loogu diiday sababta waxa weeyaan qabiilka hooyaday kasoo jeeday iyo qabiilka aabahay kasoo jeeday cid iska guursatay horaan jirin, ma garanaysaa?
Way.
Marka lagama garanayn meesha aabahay.
Way.
Aabahayna tagsiilu ahaayo dee waxa weeyaan waqooyi iyo bari buu kala bixi jiray, ma garanaysaa?
Way.
Marka hooyadii bay isbarteen, hooyadii buu soo doona. Marka qabiilkee tahay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi reer hebel oo barigaas dega baan ahay.
Way. Way.
Marka waxaa la anagu reer hebelkaas weligaba maanaan maqalba.
Isma gallaa la yidhi mar reerkaas manaan arag.
Aa, weligayba ma banaan maqalba.
Sax.
Marka waxa dhacday adigu aaba wuxuu yidhi waa lay meermeeriyey, sanad baan ka daba wareegayay buu yidhi. Oo markii waxaa la yidhi markii dambe waxaad keentaa odayaashiinii, marka kale waxaad keentaa dad kale.
Way.
Adigu markii dambe hooyada aabaheed wuu dhintay, wuu ilaa naxariisto wuu dhintay, laakiin walaalkeed baa bixinay, walaalkeed waa diiday. Wuxuu yidhi anigu ninkan garanba maayo, qabiiladana maba naqaanaba.
Way. Way.
Kadibna adeerka hooyada adeerkeed ilaa naxariistay ayaa wuxuu yidhi reerkan waa la garanayaa, waa reer bari, xaggaas barigaasay degaan. Waxa weeyaan waana reerahaas, waa la siinaya, waan siinayaa inaanta, waan bixinaynaa.
Way. Way.
Marka adigu sidiiba hooyadii uu ku guursaday aabbahay, isagoo weli dee la dhibsanayo oo maaragtay aan dee meeshii laga garanayn, ma garanaysaa?
Way.
Marka waxa dhacday dee aabbahay markuu hooyaday guursaday isagaa faamiligii soo dhex galay, reerkiisa baray, reerkii maaragtay u keenay dee muxuu wixii hablaa laga bixin jiray. Ilaa hadda waxaan ku yiri dee hooyadii beri hore aabbahay kala tageen, marka anigu saa u dhashayba way kala tageen, laakiin ilaa hadda waxaan ku yiri aabbahay wanaagiisii uu lahaa ayaa waxna laku qadariyaa, yacni reer abtigeena laku qadariyaan oo weli la xusaa, yacni ninkaas siduu u wanaagsanaa, wanaaggii yani uu muujiyey.
Sax.
Yani markii hore waa la diidanaa, waa la dhibsanayay, laakiin markii dambe siduu dadka isu baray yani uu faamiligii u wanaajiyey, ee cuqdad muu qaadinoo muu odhan reerkii xumeeye sidaa yiri sidan yiri, dee aarsi muu gelin, laakiin xagga kale ka wareegay wuu wanaajiyey, ma garanaysaa?
Ha. Maasha Allah. Sax. Aad iyo aad.
Marka wanaaggii uu sameeyey ee uu maaragtay reerkii tusiyey, yani xaaf yani hooyaday dhan, yani faamiligeeda dhan waxay u hayeen qadarin aad baa ilaa hadda waa laga sheekeeyay yani wanaagiisii. Iyada ilaa u naxariistay waan xasuustaa, way ka sheekaysaa.
Way, maasha Allah.
Waxay odhan jirtay caruurta aad u dhashay way igala duwan yihiin caruurta kale aad niman kale u dhashay, caruurtaad ninkaa u dhashay ayaa igala duwan, yani caruurtan maaragta aad ninkii hore u dhashay.
Way. Maasha Allah.
Marka yani wanaagiisii ee uu sameeyey ee isagu faamiligii uu isbaray ayaa ilaa hadda lagu qiimeeya.
Way.
Qofku isagaa moogtiis reerka iska iibin karaa, yani isagaa wanaag dadka wuxuu ku xumeeya wanaag baa loogu bedelaa.
Way.
Wanaag markaad samayso yani wanaagun bay dhalaysaa. Xitaa hadhowto carruurta isku dhashaan respective familiga reer abtigiisu haynayaan, waxaa la odhanayaa Ninkii wanaagsanaa shalayto ee halka la odhan lahaa ninkii gabadha hooy carruurtii xumeeyey, ninkii xumaa halkii lagaa odhan lahaa, carruurta dhegtooda waxaas ku dhici lahayd.
Way.
Mar walba xitaa waxa wanaagsan qofka markuu carruurta ka dhex dhasho inaad maaragtay wanaag u samayso oo maaragtay qof wanaagsan noqoto oo reerkii wanaag muujiso u muujiso, ma garanaysaa?
Waay.
Marka wanaagu yani wanaag wanaag buu dhalaa. Mar walba wanaagga fiican lagu dadaalo, dadkuna wanaag ku dadaalan wanaagsan. Waan ka baxay marka.
Waay, inta badan ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu ninku si kastuu u wanaagsan yahay oo wax kasta ugu qabanayo, hal maalin uu qalad ka galo, maalintaa uu qaladka ka geli keliyaatay xasuusanaysaa. Ragguna inta badan uma fiirsadaan dumarka qaladaadkooga inaanay xasuusan. Hadday maanta gabadha ku qaldanto, waxaa laga yaabaa hadday heshiiyaan inaanay qaladkii dibba u xasuusan. Waayo waa dumarka maadaama ay dee marba xaalad galaan, sababahaasaa ugu wacan inuu qofkii maalintii dhibaato la gaadhsiiyey inuu dib ugu soo noqnoqdo. Laakiin anigu waxaan qabaa ninkan gabadhan qalbigeeda way siisay, isaguna taasuu ka faa'iidaystay. Qofku doqon maaha, qofku aaminay oo qalbigiisa kuu furay inaad yacno dee wanaaggii uu kuu siiyey ama siduu qalbigiisa kuugu xidhay waa aaminaad. Inaad aaminitaankaa ka faa'iidaysato oo aad qalbigiisa jebisaa waa wax hadhow adiga kugu soo noqonaya. Qofka ku jecel ee ku ilaashanaya ee dhibka kaa ilaashanaya, haddaad ilaashan weydo, dee waxaas waa wax adiga meel kuu yaal. Iminka gabadhan iyadu qaladkuma laha, waa bini'aadan. Qofka bini'aadankana dee jacaylka waa ku dhici karaa, laakiin qofkay aamintay baa nooc kale ku noqmay oo doqon ku noqday. Ilaahayna qalbiga ha u dhayo, waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbiga ugu reebo. Koob haddii la jebiyo, sida dee loosoo muraayadu hadday jabto, sida loosoo kabaa way adagtay. Qalbiguna waa sidaasoo kale, qalbi dhaawacan dhibaato badan bay maraysaa kolley, laakiin Ilaahay ha u dhayo. Qofka daacaddii marnaba meel xun ma maro, dee Ilaahay baa ilaalinaya, qalbigeegaasa loo raac, Ilaahayna quluubta isaga daalacan. Yaan u dhiiba, yaan siiyaa Fardus ha.
Asalaamu calaykum.
Maxkamadda.
Ha.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Horta maxkamadda waxyaabahan fahmi lahay waxay tahay saacadan may qaadama karee. Raggan la haysto, raggan Soomaaliyeed oo maayaga loo qaadanayo. Second, hooyadan Soomaaliyeed ee gabadhan dhashay. Tan ragga haddaan usoo laabto maxkamadda, xaqiiqda ninkan hadda waxaa arkaysaa dumar badan oo afka ku taagayo oo Ilaahay sidoo u uumo wax ka sheegayo oo caynayo oo maaragtay waxuusan ahaan ku tilmaamayo. Balaarg waxay guursatay ababababa, waryaa doortay, yuuse ilmo ka dhalay, islaamahee wada wareersano meeshay baabuurka fariinkeeda kaga go' wada fadhiyo. Ninkaad mayga u qaadanaysaana waa foolxunya, fiir sida u yaala, faruurihiisa se u yaala, adhehayse ninkii aad doortoo jecel yaa familkii oo dhan uga tegay. Soo iida maxaad u qaraaraysiin marka? War dumaroo qaraarka daaya, raggana inoo daaya. Ma ahan walaalayaal macaan, kori hoosaa idinkala hadalnay, nama maqashaan. War raggii ku soo xumeeyey walaal macaan ma ahan Faaraxan inta saaran, Faaraxan inta saaran amba ra'yigiisa baxsanaayo amba gabadhaas waxyeel kii adi wax kusoo yeela maahan. Marka ma fahmi karo, waa foolxun yahay, uma qalmo, iyadaa ka qurux badan. Quruxay u haysaa maanta? Idinkaa idin weydiiye, quruxda aad dhehaysaan inantaa ka qurux badan maxay maanta u haysaa? Nothing. War waxaan maqli jiray dumaashiga walaasha iskuma xugtide, saydiga ha iska ceebeenin. Haddaad isleedihiin dumarnimo ugu danaansha, walaalayaal, dumar ayagaa islu gooyo. Gabadhan oynayso madaxa inoo soo xiiratay, waxa noloshan geliyey waa idinkoo miiran, waa qumayo candho wadato ayaa saas yeeshay. Marka walaalayaal, waxba ha isdaalinina. Waa naga codsi wallaah oo bilaah oo tallaahi, waa iga daacad inay xataa maag iska doodoonaheen. Ragga Soomaaliyeed inoo dhiga, ragga Soomaaliyeed walaal sharaftoodii wanaagooda inoo dhiga. Hal iyo laba iyo saddexaa idin soo xumeeyey, kulli idinma wada xumaynin. Maxaa kuu soo hara sodo? War maxkamadda waxaan taagneen, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga haaye, waxaan taagneen sodox aan isdhehayna cadaabta meesha ugu daran ayay zam loogu siina ee adduunkeedoo saaran bay helonaar la yiri. Sodoxun way jirtaa, Ilaahay qoorta inooma gelsho. Maamadaana hadaladeeda waan aragnay, gabadhaana dhibka maanta haysto Cid ku duganaysa mana, laakiin maadaama aad dhahdeen ra'yigiina ninkan aad filagaadaysaan, gabadhaan u heelinaysaan oo dhahaysaan rag yahow idinkaa xun. Walaal macan, how come 30 sano ayaan qurbo taaganahay? 30 sano ayaan qurbo taaganahay, walaalayaal. Anuu andareejaana soo galay, maantana ma aaminsan habartay ka go' in lii dhahaayo. Gabadha wax baratay, walaal macaan, aad leeda adaa xumaysay, sidee kaaga aqbashay? Amba sidee adigaan ila hadlaaya mayga inaad soo qaadatid dhahaaya ninka ayaa xun? How come hooyada ay walaalaha kaaga gooyo? Hadduu kaa gooyo ah aqbashane, how come aniga igu imaanaad u leedaha Faaraxaa xun? Walaal, Faarax ma xumo. Bullshitkii ninkaa qaadateen oo accept garayseen, noloshaas idinkaa maaragtay happy ku ah. Haddaa inoo timaado inoo oysid, walaal, anaga waa kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu duceynaynaa. Laakiin islaamaha mayga qaadanayo, walaal, idinka dhegaysamayno. Idinkaana keenteen hadalladan xaqiiqda inaan dul istaago, waayo maanta qolkii yaraa GB-ga furtay maxkamadda oo ilaa shalay saasaa lii wada degan yahay. Walaala, runtaan isku sheegno. Wallaahi dumara waa sii jiiftaane, qumayo candho wadato iyo argagixiso ma horta wax maqlaayeen? Argagixiso iyo qumayo candho wadato, labadaas ma horta adduunka wax fahmaayeen? Faaraxyada inoo dhiga, ducadiina wata. Inankaas quruxda badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdaas siiyo, walaal macan, ha ku qaraarin nolola adiga shala soo accept ku samaysay, nolola shala soo aqbashay iyo abiyuusa soo aqbashay. Walaal macan, inankan quruxda badan loo, maasha Allah tabaarakala ah, Allaha deystay, walaal, ha ka dhex arkin, hana ka caynin inanta, waayo berito usoo laaban kartaa. Inaa lilah wa inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay uumitaankiisa u gafteen. Bal wiilkan intuu laaya? Wiilkan habarirtu waa, walaal, intuu laaya? Meeluu laaya ma laha. Ininta walaal macan iska sug, walaal, mudka anina igama soo gala mayga. Barasho wanaagsan. Inantaad ammaanaysaane iyadaa dooratay, ayadaa tiri walaal macaan waan ku jecelaha, waan ku rabaa. Owlaadaas quruxda badanna ayuu Ilaahay ka siiyey, maantana ninka adduunka ugu qurux badanuu u yahay. Laakiin adiga waxaa ka dhex aragtay kii shalay kaa tegey. Bal aragya, ayada isxaan uma samaynaysid, ayadu ma jeexaanjaxoosid, laakiin kaagaa ka dhex arkaysaa. Inaad ka dhex aragtin dee waa qalad. Maxkamadda hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, hooyada gabadhaa dhashay waxba may halaynin, Allah xifdiyo. Laakiin halka midoo jirtaa dul istaagtay waxay tahay gabadha hooyada lama rabin ninka shalase way diiday, wayna aqbali weyse, way raacday, olaadaasaana Ilaahay ka siiye. Weli iyadoo ilmo u dhalaysa ayuu ka gooyay hooyadoo yiri abadan. Maxaa soo hara, walaal macan igu qaado? Waa heer qurac gabadha, asagoo heer qasacamo kaa ka dhigi karaa. Nacam walaal, wuu watabe, wuu wata walaa, ilmoona ka dhalay, habartii ilmihiina wuu ka gooyey. Walaalkaasaa wiilka afka kusoo taaga bisinkiyaasiinka. Walaalaal, waa nin laga xishooday ee ragga inoo daaya, ragga Soomaaliyeed inoo daaya. Laakiin ninkaas waxaa dhahdaa nin diyuusa waa, gabadha uma qalmo, iyadaana jecel, iyadaa shala raacde. Xataa maxaa ku haysataa? Ana xataa wax ma dhihi kara maxkamadda, waayo iyadaa accept garaysana, walaalaheed ka gooyo, hooyadeed ka gooyo, ayadana guri kusoo xirto. Demudaada ka galay annagaa diikarhay nagu ridinay, ragga inoo daaya.
Waaye haa, ragga hala daayo. Horta dumarka waxay leeyihiin raggii Soomaaliyeed baa ma garanaysaa na xumeeyey. Annagu ma annaga idi qabnay mise nin baa idi qabay? Qof kastow dhibaatadii aad soo martay de hanaga dhex arkan, annagu idinmaanaan xumayn. Waxa weeye gabdhaha waanu jecelnahay, gabdhuhu waa gabdhaheenii. Ninkii kaa tegey de isaga kaa tegey, walaal, anigu kaama eriyin, maxkamadaan ahay, oday weyn oo maskiina baan ahay. Ninkaasi ku qabay iyo maxkamadda kala garo, saw mukyaalihii soo qaado. Haa, raggii idinka tegey dee way idinka tegeen. Anigu ninkaa maxkamadaan ahay, anigu islaantayda waa tan way ag joogtaa. Idinka xilliga qabowga ah raggiini iska wada eriyey. Haa, anigu laakiin anigan halkan shushumow iyo leefleefow iyo kirishoomirish baan iska cunaya, idinka idin taal. Adeega